Weligaada been ma isku qancisay? Su-aasha marka aan ku weydiinayo, dad badan ayaa noloshaasi ku jira been isku qanciya. Waxaan doonaya inaan wax barto, waxaan doonaya inaan isbedelo, waxaan doonaya in nolosheeda maanta meesha ay joogto beri ay kasii fiicnaato ikada iyo wixii lamidka ah. Haddana ficilkii ma lahan, ma dhaqaaqayo qofkan, wax ziyaada ma samaynayo, xirfad ma baranayo ziyaada ah, mathalan waxbarasho ziyaada ma samaynayo, shaqo kale ma raadsanayo. Meeshuu taagan yahay ama ay taagan tahay waxa ay ku fakarayaan bes maskixiyan. Haddana waxaa cajiib ah, fakarkan wuxuu qaadanaya oo keliya waqtiyo kooban. Si fiican ay u seexdaan, game ay ciyaaraan, waqtigooda waxay ku lumayaan banooni iyo balaaye iyo qashin iyo wixii lamidka ah. Noloshaada waxa aad qabanayso ma yihiin wax wax kusoo gelinaya? Hadday haa tahay, waad haysaa wixii aad rabtay. Haddayse maya tahay, maalintaadii shalata ahayd hadday ahayd mid iska normaal ah, wax faa'iido aadan helin, ogow midda maanta ah waa inay ka duwanaataa tii shalay. Tan maanta hadday tii shalay ka duwanaato, tan beritana waa inay kasii duwanaataa. Ogow, ficilka aad samayso ayaa ka turjumaya xaqiiqda noloshaada, ee ma ahan waxa aad niyeysato iyo rabitaanka beenta ah aa isugu sheekayso. Fadlan noloshaada bedel, sida wanaagsanna u bedel, baro oo shaqayso.